Danjiraha Midowga Yurub u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Ambasador Nicolas Martinez Berlanga, iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdiga Berlanga ayaa intii ay joogeen magaalada Hargeysa waxa ay kulan gaar ah la qaateen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankan oo ka qabsoomay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay guddoomiyaha Wadani oo aan warbaahinta loo ogolayn ayaa waxaa qoraal uu ku baahiyey dagaalka uu ku leeyahay baraha bulshada guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku sheegay in ay kala hadleen qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee kusoo foolle Somaliland. Waxaa kale uu guddoomiyuhu qoraalkiisaasi oo koobnaa uu ku sheegay in Nicolas Berlanga, ergeyga Midowga Yurub u jooga magaalada Muqdisho, ay kala hadleen miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidii beesha caalamku ay u kordhin lahayd kaalmada horumarineed ee la siiyo Somaliland. Nicolas Berlanga ayaa u ballan qaaday guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani in beesha caalamku ay diyaar u tahay kordhinta dhaqaalaha ay siisa Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Nicolas Berlanga uu ka qayb geli doono kulan maalinta berri ah ka dhacaya xarunta madaxtooyada Somaliland, kaas oo isugu iman doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani. Kulankan oo daba socda heshiiskii ay hore u wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kaasi oo lagu soo afjiray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka soo socda. Inta uu ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu joogo magaalada Hargeysa, waxa uu geesta kale kulankii ugu horreeyay la yeelan doonaa guddiga cusub ee doorashooyinka, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan, sida la sheegay, arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya in ay Somaliland ka dhacaan. Si kastaba hatee, xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa dhowaan heshiis ka gaadhay khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka golayaasha, taas oo ay beesha caalamku in badan cadaadis ku saartay dhinacyadan sidii ay xal uga heli lahaayeen khilaafkooda.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.